Magacyadaaba iigu daranba, magacyada lala baxay oo intaasoo sannadood lagu soo shaqaysanayay oo xaaraanta lagu cunayay aaba iigu daranba. Samafale Kaariye, Samafale Iidle, yaah.
Muuqaalka isla daawan hal mar.
Ilaahay baan ku raaciyey, kumana cafinaayo. Iilow, Ilaahay baan ku raaciyey, kumana cafinaayo. Haddii tii Rabbi igu timaado, luxudkaa kuu taaganaya aakhira luxudka dadka. Hooyaan ahay, hooyana way ku dhashay, gabadhna waad la dhalatay, xaasna waad qabtaa, gabdhana cadcadna waa ku hareerahaaga taagan, TikTokay kula sawiran. Ilaahay waxaa lagu maray hilintaa iga dhacaysa maanta inay bilaash iiga dhicin. Wax walbaad ugu samaysa halkaasay ka maqlaayay. Waxaad ii gashay Ilaahay kugu ogyahay, adaa ku gubanaya.
Magacyadaaba iigu daranba, magacyada lala baxay oo intaasoo sannadood lagu soo shaqaysanayay oo xaaraanta lagu cunayay aaba iigu daranba. Samafale Kaariye, Samafale Iidle, yaah. Wax badan muuqaaladiina ummaddu waa daawatay, wax badanna dad wanaagsan oo khayr ka shaqaynaya waa laydiin maleeyey, wax badan waa laydiin maleeyey. Galabta TikToka waataan TikToka idinku qabtay, idinka oo dembiilayaal ah, idinka oo ummadda Ilaahay dhiiggooda iyo dhacaankooda iyo wixii ummaddu ku sadaqaysatay shaqo ka soo dhigateen iyo mashruuc oo sida qaabkaa u shaqaysatiin, xataa qaab qof kasta uusan aaminaynin ama uu iska dhaadhicinaynin dadkaana tuugo ah ama waxaan dan kale kale ama mashruuc ka wato ama inay ku shaqaystaan ay uga dan leeyihiin, qof isdhahayo uusan jirin. Anigaa ka mid a intaasoo sanaa idin daawanayay, weliga iguma soo dhicin ilaa iyo hadda last 3 days inaan baaritaanka idinku sameeyey aan waxaa tiin kusoo ogaada mahe. Aniga naftirkayga ummaddan la mid ahaa waa ila fiicnaydeen. Wiilashan waqtiga iyo juhdiga ay gelinayaan dadka masaakiinta arka, bal maasha Allah, wiilashan wallahi aakhiradooda waa u shaqaysteen, ajiri shaqaysanooyaan, ummadda tabaalaysan ay caawinooyaan. Yaa galabta TikToka markaan idinku qabtay karbaashka yaraayo idinkaga naxsaday, inaan idinku dhaafayo ma umalaysin? Intaas inaan idinkugu simaayo ma u qabtiin? Baaritaankaan idinku sameynaya last 3 days, informationadiina aan raadiyey, shaqadan waxa qaabka u qabataan aan raadiyey, dadka sidaad u dhacdaan aan raadiyey, mashruucan sida aad ku gasheen iyo sida aad u sallaxateen, wixii oo dhan markaan soo ogaaday. Marka hore waxaan islahaa, Farxiyooy, waxba public ha keenin, ummadda ha ku ceebaynin, dhallinyaro waaye, way ka noqotay ayadoo khalad tahay lixda lixaad, ayadoo Ilaahay idin siiyo shaqaysan kartaan. Waryaa, gaari gacana riixi kartaa, bagaasha aa ka shaqayn kartaa, bagaash dukaan yaroo bagaashaa furan kartaan. Laakiin qofka markuu Ilaahay iimaanka ka qaadayo, meel xunuu uu lacagta iyo shaqada irsaaqada ka raadiyaa. Saasaaba ku damacdeenba inaaba naaga iyo ilmo ka korsataan, soo maa? Sadaqa aruurinaynaa intaad dhahdaan inaa ummadda saa u gashaan, soo ma aha? Mashruuciinni aniga informationadiina si fiicana u hayaa, si fiicana u hayaa, xogab aad u fiicana idinka hayaa labadiinaba. Marka hore waxaan islahaa qalad kastoy ku jiraan hoos ula hadal, waani sidaan shaqa ma ahane, shaqo ka fiican Ilaahay ha idiin sahlee. Inta aad horay sun iyo waabaayo u cunteen, Ilaahay ha idinkaga meel bixiye, idabdaradan joojiya. Sababtoo aniga idinma soo raadsan, waa laygu kiin soo dacweeyey. Qof dhibana ah, hooyo ah, masaakiin ah, cudurka maqaarku ku dhacay, uur leh, tabaalaysan, meel silicsan joogto, dayacan, oo aan caawinayo oon TikTok ka soo helay oo ummadda dhan markhaati ka ahayd, ayaa aniga Iidlow iga kaa soo dacwootay. Facebookan sawirkaaga soo dhigay, sida ugu dhaqsiyaha badan iisoo raadiyaan ku dhahay. Waa isxantaa toorisay, gafuurkaa taagtay. Yarkii championa noo dhexeeyey oo inta isoo wacay igu yidhi, "Abbaay, gartaan anaa galaayay, Farxiyooy, wixii qaldan oo dhan waa la saxaya, ninkaan anaa canaananaya, wixii uu qaldayn anaa saxaya." Champion iyo waxaan isku xiray yarkaas samafalaha ahoo oo hay'adda la shaqeeyo oo the best guy ah. Kabacdi wiilkii gabadhiyaan isku xiray, waxaa idhi, "Okay, arrintaas dhamay." Marka bartiyaan kaaga haray. Wiilkii waa ku kari waayey, si kastuu ku waaniyey. Marka dambe safaruu iska aaday, saakuu baxay, ee shala subaxuu baxay. Waa isoo wacay, wuxuu yidhi, "Abbaay, waa baxay ninkina, in ku filan waan la hadlay." Maxaan sugaayay? Inaad tartiib hoos waxaaga u dhaqato. Gabadha lacagta lambarka aad u haysay way ogaatay, Hormuuday kasoo ogaatay, 4800 inaad siiso, bannaankana aa ka marto.
Sheeko waxaa keentay ah 4800 ma u haayi, 3500 u haayaa. Weliba videoan kasoo duubaa markaan siinayo, because already bacdiyaa kugu kacda. Waxaa istiri maantay kugu darantood fashilmaysaa haddaan naagtan aad lacagta iska siisood ka tagto, inaysan ku cafinaa laga yaabaayo. Silci aad soo marsiisay iyo afartii bilood lacagtii sadaqada aad u aruurisood ka haysatay, lacagihii aad ka leexsatay, inta aad ka inkirtay, inta aad ka cuntay, waxaas oo dhan ay sheegi kartaa. Saa isu nadiifiso. Already qoftan kaba yaray kugu dacweysay. Waxaa laga yaabaa in shaqo lagaa rabay inaad mar hore qabato. 4 bilood iyo bar aa lacag ummadda Ilaahay usoo aruurisaad uga soo aruurisaad ka haysatay. Heer waxaa gaarta aad dhahdo markaad dhasho inaad dhimataa laga yaabaa, ciyaalkaagan dhaxal u siinaa.
Muuqaalkan isla daawan hal mar.
Ilaahay baan ku raaciyey, kumana cafinaayo. Iilow, Ilaahay baan ku raaciyey, kumana cafinaayo. Haddii tii Rabbi igu timaado, luxudkaa kuu taaganaya aakhira luxudka dadka. Hooyaan ahay, hooyana way ku dhashay, gabadhna waad la dhalatay, xaasna waad qabtaa, gabdhana cadcadna waa ku hareerahaaga taagan, TikTokay kula sawiran. Ilaahay waxaa lagu maray hilintaa iga dhacaysa maanta inay bilaash iiga dhicin. Wax walbaad ugu samaysa halkaasay ka maqlaayay. Waxaad ii gashay Ilaahay kugu ogyahay, adaa ku gubanaya isi.
Qofkaas aa arkaysaan ayadoo bil Ramadaan lagu jiro saas live intaasoo kunoo qof ay daawanaysa ugu dhex oonayo waa hooyo Soomaaliyeed oo haddana uur leh. Waxay livekaas ku dhex haystaa nin ka mid a samafalayaasha Soomaalida oo dadka caawiyo. $4,800 lacagaha la iisoo diray tiri, $500 biso iisoo diray ku haysataa. Waxay tiri lacagteeda iyo lacagta masaakiinta guryaha ku dhisata oo hadda adigaa dig rabtaa ay tiri, anigana ilimadaa iga da-eyso, Ilaahay agtiisaan ku wada xisaabtamaynaa tiri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa hadal qof ka weyn uu dhaha ma jirto oo qalbi bini aadan taabanhayo. Qof samafala ah ama Soomaali u adeegahayo oo weliba le Ilaahay dartiisa waa ugu adeegayaa, dad bini aadan dhexdooda inuu ugu insiiyo xaq maa, asagoo weliba beri ka maal asoo dhihi doono shaqadan aan qabanahay mushaarna kuma qaato, cidna lacag iguma siiso. Saana hooyo Soomaaliyeed inay agtiisa ugu eyso. Shaqada aa qabanayso hadday ta shaqo Ilaahay dartiisa u qabanaysid, hooyo Soomaaliyeed ilinteeda ilaali. Shaqada aa qabanaysid hadday ta shaqo Ilaahay dartiisa aa u qabanaysid, masaakiinta ha ku wada sinaato, yaan lagu qabsan oo beri yaan lagu ceebaysan. Ilaahay ceebeen ha asturo. Waxaan leenahay hooyadan Soomaaliyeed, qof walbo oo meeshay ku nooshaa yaqaano ama Soomaali ka mid a, Ilaahay dartiis bil Ramadaan baa lagu jiro oo bisha ugu khayrka badan wax la sadaqaysto. Bini aadan gacantoodba hoos fadhisaa saana ugu weynaysaa maanta. Ilaahay dartiis qof walba oo caawin kara ha ku caawiyo hooyada Soomaaliyeed meel walba ku nooshaa. Boqolaal maroo kala duwan waxay kusoo celisay tuug baata, tuug baata, tuug baata, oo xitaa ay ku dhaarata oo dhaar lagu mariyey xitaa lacagtaas ka maqan, ayadoo Ramadaan ay taa oo weliba uur leh oo sooman inay ku dhaarato, weliba dhaar loogu mariyo saddexda magac Ilaahay ku dhaaratay. Anigu waxaan ku leeyahay, haddii shaqadaas ay qabanayso Ilaahay dartiisa ay kaa tahay, Ilaahay dartiis hooyadaas Soomaaliyeed oo maanta oynayso ila intaas kasoo dhaq, wax walbo oo kaa tabanaysana kasoo raaligeliya adiga iyo taada iyo midda Soomaali.
Hooye, marka khayr badan insha Allah, anaga waa kaasii tegaynaa.
Haye.
Haye.
Maya, ha tegin.
Haye hooye.
Jiiraanka waxay daranay adaa maamul karta, an waa yeelan ah.
Ha hooye.
Harihrigta ma kare.
Maamul si
wixii oo wax si bakar bakar u dhiib shaawina wixii gaaray. Sii adi.
Adaa ku siina raashinkee?
Raashinka ama isino.
Ha, hooye.
Adina adanku an ii dhiib aan ku leeyahay.
Oo dadka kugu bixiya?
Haa, dadka ii bixi. An ma bixin kari.
Tabar ma lihid.
Tawar mahay.
Hooye, dadkan ilaahaygood ay qabaan maa iska daysid?
Maya.
Haye.
Dabkooda dirin.
Wallaahi dabkaa dansan miya?
Haa. Ishi la duugaa romo.
Sax, marka si adi waxaan kuu siinaa rabtaa inaa wax u siiso.
Haa.
Allahu Hooye, wallaahi weligii qof noocaadoo kale ma arkin horta.
Ada ii dhiib. Adi ii dhiib, maamul waa kuu dhiiba.
Maya, adiga ani waxaan kugu caawin karaa hadda inaan kaasii tagnaa rabna ereygaas markaa tiri, laakiin waaba qayrooda wallahi.
Maya.
Waa kula joogaynaa dhimala. Waxaan kaa rabnaa dadka adiga usoo baxay, aan dadka ma garanaya ma.
Maya, anaa u soo waca dad.
Haye.
Wixii daran anaa u soo waca anaa.
Marka adiga waxaa rabtaa marka inaan kaa caawiyo inaan wax kuu siisiiyo.
Haa.
Qofkii maxaa siina marka?
Qofkii wixii adi oo yadaa eh iska si ana raalan kuga ah.
Qof walba waalkuu wata Ya.
Haa. Haa.
Qof walba Qof walba waalkuu wataan siina.
Raalanku ah. Haa.
Waaye hooye, waaye, bal usoo wac dadka waaye.
Haye.
Cajiib, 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 cajiib. Soomaali halkaasay joogi jirtay, laakiin maanta kuwa isla dhashay aa laga yaabaa inay isna hay.